Cabdifataax Cabdulaahi Cali waa wiil dhallinyaro ah oo lugtiisa bidixda iyo xubintiisa taranka ku waayey qaraxii 23-kii Febraayo ee sanadkan ka dhacay isgoyska Kilomitir Zero ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamed Baarqab iyo qaar ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa Cabdifataax iyo qoyskiisa ku booqday xarunta cisbitaalka Kaysanay, halkaasi oo lagu baxnaaninayo. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamed Baarqab iyo qaar ka mid ah hooyooyinkii maanta tegay xarunta cisbitaalka Kaysanay oo xaaladda Cabdifataax lagu baxnaaninayo ayaa si dareen leh uga hadlay xaaladda Cabdifataax oo aan waxba looga qaban karin gudaha dalka Soomaaliya.
Cabdifataax wuxuu u baahan yahay keliya in la qaado, dhakhtar la geeyo, si isbarmadiisii lugti loogu kabo, nolol fiican uu u galo, insha Allah. Ayagoo ubad isku dhalayna Ilaahay aan ka sugayno, kama quusanayno rajada Ilaahay. Ilaahay xaggiisa lagama rajo dhigo ilaa iyo maaragtay annaga meesha ugu dambayso waa soconaynaa.
Dowladda dhexe iyadaa ka mas-uula. Marka codkeena gaaro, waxaan rabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka, aqalka sare, intaba iyagaa ka mas-uula. Codkeenna waa baahiyey, waa gaarsiinay. Cabdifataax wuxuu gacan uga fadhiyaa dowladda dhexe, weliba annagana aan diyaar una inaan ku saacidno ummadda Soomaaliyeed wixii aan ka helno.
Cabdifataax xanuunka iyo dhibaatada soo food saartay waxaa ka mid a inuu lugta ka go'ay, in uu waayay xubintiisii taranka oo aad iyo aad u xanuun badan, xubinta taranka oo ah bini'aadanka qaaliga meesha ugu ah oo mustaqbalkiisa iyo maaragtay niyadiisa iyo rajadiisaba aad iyo aad saameyn ugu leh. Marka waxaan codsanaynaa qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo heli kara in maantay uu taakuleeyo.
Xaaladda Cabdifataax marka la keenayay siday ahayd Ilaahi subxaanahu watacaala ay u qiyaasan tahay. Hooyadiisna hadda way qiraysay sida xaaladiisu ahayd. Maantana waad ujeedaan inuu kursi ku fadhiyo oo awoodi karo inuu maanta diyaarad raaco, laakiin maalintaas waxay taagneeday nafsadiisu ma badbaadaya mase ma badbaadayso, sidee loo samata bixinaa, sidee loo daryeelaa, sidee loo suubinaa. Isbitaalka oo dhammaantiis iswada kaashanaya, waxaa ugu horreeya agaasimaha isbitaalka iyo inta ka hoosaysaba, waxaa lagu dadaalay sida Cabdifataax xiil iyo hool loola garab istaagi lahaa, haddaba uu yahay wiil Soomaaliyeed oo dhibaato aad u culusi ay ku dhacday.
Hooyo Faadumo Maxamed Xasan oo dhashay Cabdifataax Cabdulaahi Cali ayaa madaxda qaranka cod naxariis leh ku gaarsiisay in wiilkeeda lasoo caawiyo.
Anugu dad ordi karna ma lihin, labadii wiiloo iiga roorooneeday iyo aniga waa kor fadhinaa. Wixii guriga noo jooga waa ilmo yaryar oon waxba ogeynin, qobolkood hilibkayna haddii loo kariyo cunaayaan. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Marka madaxda sharafta leh ee dowladayna Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa siday noogu gubanayaan hadda dadka dhinacahayna taagan, ayakana ayakaa dadka waaweynaaya inay ilmaha ku ogaadaan oy war haddee saad wax yeelaysiin adinkaa meeshi taagan yidhaahiin. Madaxweynaha sharafta leh iyo ra-iisul wasaaraha hana soo ogaadaano.
Cabdifataax Cabdulaahi Cali ayaa xilliga uu dhaawaca soo gaarayay ee 23-kii Febraayo ee sanadkan waxa uu ahaa aroos cusub, isaga oo guursaday xaaskiisa oo lagu magacaabo Zahro, taasi oo xilligan ku haysa cisbitalka Kaysanay ee magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.